Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastoo codkayagu idiin soo gaarayo, waxaan idin leenahay waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo hadahayo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta SBC. Barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan waxaa marti noogu Abwaan Sakariya Maxamuud Cabdulaahi oo ku magac dheer Habaysane. Kusoo dhawow abwaane barnaamijka fanka iyo sugaanta ee SBC.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku dhowahay, waana salaamayaa howlwadanada TV-ga iyo adigoo ood ugu horeyso. Waa dhowahay. Haddii aan galo taarikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, waxaan ku barbaaray isla Sanaag, haddana waxaan ku suganahay gobolka Bari.
Waa gartay abwaane, goormee ahayd markii kuugu horeysay ee aada isku dayday inaad sugaan curiso ama tiriso?
Wallaahi waxay ahayd wakti fog, saas ma ahayn, 2014-kii bay.
Yaa kugu caawiyey abwaan inaad sugaan yaha noqoto ama abwaan, magacan abwaana iminka dadkao dhan kuu wada yaqaanaan, inaad ilaa heerkaa gaarto? Yaa kugu caawiyey ama garabkaa siiyey?
Horta saaxiibo badan baa horumarka ama yacnihii magacaas aan hadda higsanayo in ku taamayo kuna hor fadhiyo igu gacan qabtay ama igu dhiirigeliyey inaan noqdo markay arkeen inaan wax alifi karo ama aan wax qori karo. Waxaa rag badan baa ka mid ahaa oo Yacquub nin la dhaho, nin Cabdicasiis la dhaho, Yaasiin, rag badan oon saaxiiba nahay.
Markuu qofku abwaan yahay wuxuu laba sifo ayuu ku noqdaa: in ay hidaraac tahay oo awoowayaashii iyo kaab kaab uu kasoo gaaray, iyo in markaa wax cusub asagu uu la yimi iyo mihnad asagu u gaara ay tahay. Markaa labadaa keebaa tahay abwaan?
Wallaahi waa oran karaa inay tahay hiddo oo faamilkayga dad ka mid a way gabiyaan, wayna gabi jireen.
Macnaha awoowayaasha?
Ha, aada iyo aad, awowahay, adeeraday, way jiraan dad wax curiya hal hal haldhalis leh.
Aada iyo aad. Muxuu ahaa gabayga kuugu horeeyey ee aad tiriso?
Gabaygii igu horreeyey waxaan alifay 2014-kii. Wuxuu ahaa gabay aan tartan kaga qayb galay iskuol. Waxaan joogay gobolka Awdal, Boorame, magaalo madaxdiisa. Waxaan tartankaasi wuxuu ahaa tartan loo qabtay dhalinyaro aanu isku iskuol ahayn oo laga hadlayey balwadda. Maansadii ugu horreysayna maansadaasi ahayd aan curiyo.
Waa gartay, maansada ereyadeeda?
Ereyadii maansada hadda halka waxaan kaga xusi karaa waxaa beydkeedii hore uu ahaa: beydka maansadeydeen bandhigayo maantaba balwaddaan ku sheegaa, bilo weeye aadmiga ku dhex baahday maalmahan bugtadiyo, bilo weeye aadmiga ku dhex baahday maalmahan bulshadiiyo dadkoo idil inta uu barhkood helay xumihii ku bahsho samihiina baaba'ay. Allow naga badbaadiye waa waxa bukaankiyo beladiiyo xumaatada bulshada uu horseedee maalkii ku baaba'ay.
Yaa salaam, aad baad umahadsan tahay abwaane, waa gabay aada u qiimo badan. Inta badan abwaanadu marka ay maansoonayaan ama ay gabayayaan, dee kolley abwaanba waxbuu caan ku yahay. Markaa gabayadaadu maxay u badan yihiin ood caan ku tahay abwaan?
Wallaahi horta anoo labada dhinacba eega, wadanigana wax ka dhaha, jacaylka na wax ka qora, labadaba. Markaa waxaan umalaynaya hadda maansooyinka halka aan kula hor fadhiyo inay Waddani u badan yihiin.
Aada iyo aad, oo waxaad markaa inta badan waxaad diradda ku saartaa gabayadaada wadaninimada.
Aada iyo aad, wadaniga noo.
Markaa waxaad tahay abwaan da-yar oo haddana wadani ah, maasha Allah. Abwaane, gabayadaad gabaygeebaad jeclaan lahayd inaad ugu horeyn usoo bandhigto dadweynaha?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha usoo aan halkan inoogu dahafuro gabay la dhaho Isdugsada Dadkaygu. Waa maanso ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlayo, waana maanso wadaniya. Maansadaas haddii aan gudagalno, waxaan sameeyey 2dii bishii sagaalaad 2017-ka. Waa maansooyinka cusub ee hadda aan alifay. Maansadana magaceeda waxaa la dhahaa Isdugsada Dadkaygow. Waxay ku bilaamaysaa sida tan: Waa iga dardaarana isdugsada dadkaygow, innagoo dal qudhanaal degal qudha dhulkeen yahay, inaan kala didnaayo isdagaalna maahee. Isdugsada dadkaygow, inuu cadow ku diirsado kala daadsanaanteen oon kala dayownaa, Soomaalay danteen iyo dawadeenna maahee.
Isdugsada dadkaygow. Duruufaha adduunyada dacalkeena yaaliyo diihaalka gaajada darallaan ku dhaartee, deg deg waa uga baxaynaa haddaan deris ahaanee. Isdugsada dadkaygow. Soomaalay, dad Soomaalay, dadkaagii away duunyadaadii? Soomaalay dalka, Soomaalay, damiirkii damqan jiray maxaa helay? Soomaalay, dalkaagiyo ciiddaadan dihine, dalagyada la beertiyo macdantuba duxayse doonayso gaaladu, maxaa adiga kaa deday? Mahmahduuga baa tidhi: dabnimaan ku joogsani dambaskuma fogaadee, diiftiyo dhibtii hore ee damqaysay boogaha aan wada daweyne. Isdugsada dadkaygow. Waxaa dawlad ay tahay daldhisani wuxuu yahay isku duubnideenne. Isdugsada dadkaygow. Aan dubaaqadii hore dakharkii inagu dhacay maantaba ka durugno, dib u wada midowne. Isdugsada dadkaygow. Duhurkiiyo habeenkii waxaan kuba ducaystaa inaan dawlad qura iyo dal midaysan noqone. Isdugsada dadkaygow. Nin kastoo docdaydiyo dacalkayga joogow, dacad kuu su'aalaye, ma danbay inoo tahay inaan kala dab noqonnaa innagoo hal dala iyo degal qura ku wada nool? Damiirkii wax garan baa deg deg uga jawaabiye: inaan deris ahaano, inaan deris ahaano, isdadihino weligeen on dacal iyo ilaa dacal isku duuban noqonnaa ayuunbaa danteene. Soomaalay isdoonto, Soomaalay isdoonto, isdugsada dadkaygow.
Yaa salaamaad, baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta SBC telefishinkeeda. Waxaa sidaan idiin sheegaba barnaamijka marti noogu ah abwaan da-yar, waa abwaan Sakariya Maxamuud Cabdulaahi oo ku magac dheer Habaysane. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinla socodsiinayo intuu socdo idiin daadihin doona anigoo ah Degan Xaaji Jaamac. Waayahay abwaane, qofku markuu wax bilaabayo ama uu gelayo wax, dabcan sida qoraa hadduu yahay ama abwaan yahay oo kale, inta badan wuxuu ka helaa caawinaad ama asxaabtiisa ama qoyskiisa. Marka imika qoyskaaga oo kale caawinaad ama taageero intee leeg baad ka heshay ama asxaabtaadaba?
Wallaahi waxaan u malaynayaa aniga wixii aan qof bini aadana uga baahnaa, ama famil ha ahaato ama asxaabteedaba ha ahaatee, in garabkayga ay wada taagan yihiin. Rag badan oo saaxiibadayda na ay igu soo dhiirigeliyaan, mar walbana ay igu dhiirigeliyaan inaan hore u socdo ama aan maxiyadda aan hadda ku jiray ee suugaanta aan hore u sii wado.
Aad iyo aad. Door intee la eg ayay dhalinyaradu ama ka qaadan karaan oo kale baraarujinta, macnaha dhalinyarada gabaydo oo kale ama abwaanadii hore oo kale? Waxaa jira, maogtahay, gabayaa badan ama sugaanyahano badan oo Soomaaliyeed. Markaa maansadu door intee la eg baad adigu isleedahay way ka qayb qaadan kartaa baraarujinta dadka, in lagu baraarujiyo dadka?
Tasaan isleeyahay maan filayo dadka, waxaan u malaynayaa qalbigooda ama qof bini aadan ammaankiisa waxaad ku hanan karto waa murtida, saan filayo. Murtidu waa hub, hubkaasoo qofka damiirkiisa iyo maankiisa ku duxaaya, uuna garan karo qofka bini aadanka ay hal curiska ama maansada ama ereyga uu maqlayaa waxa uu yahay iyo waxa uu dhigan yahay. Marka waxaan u malaynaya, waxaan filayaa dadka bini aadanka ah in wax badan ay ka bedeli karaan hal abuurka dadka la dhaho ama dadka wax tiriya oo mu'alifiinta ah. Aad iyo aad bay wax uga bedeli karaan.
Aada iyo aad. Waxaan doonayaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo ah maasooyinkii hore oo ay tirin jireen abwaanadii hore oo kale ama dadkii waaweynaa oo kale, oo moogtahay dee ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, moogtahay waxaa soo socday sugaan baa soo socotay oo la tirinayay, iyo dhalinyarada haatan soo kacay, jiilka da-da yar ee haatan soo kacay oo iminka de adiguba aad ka mid tahay, maxaad isdhihi lahayd farqiga waa udhexeeyaan labada markaad suugaanood isberber dhigtid?
Horta farqi waa udhexaynayaa oo dee ma oran karno abwaanadeennii waaweynaa dee waanu la meel dhigi karnaa, oo yacnihii maansooyinkii hore oo kale waan curin karnaa. Af Soomaaliga waxaa laga yaabaa abwaaniintii hore hal ay wax ka curin jireen ama meel ay wax ka eegi jireen inaan hadda wax aanay dhalintu ka arag, laakiin intii kalaanka yaga anagu waan alifnaa.
Waanuna curinaa maansooyin, saasaan filaya.
Haddaan kula yar kaftamo, Abwaan Sakariyo, koley waxaa jirta maahmaahyo la isticmaalo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri mahmaahdaa la dhaho, maxaa ka jira?
Horta taa ma diideyno oo waa mahmaha hore u dhacday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Marka taas waa qaadanaynaa anu insha Allah, laakiin waxaan filaynaa qof waliba horta meel buu ka duulaa.
Aad iyo aad.
Annagu dee raggii hore intii ay nagu dhaleen ama ay yacni nooga tageen baanu maanta la joognaa baan isleenahay.
Haddaad maadsataa abwaane, ma jiraa wax gabaya oo aad ka samaysay tahriibta, macnaha khataraha tahriibta?
Aad iyo aad, ha.
Haye.
Way jirtaa. Maanso la dhaho Hagardaamo baa jirtaa. Maansada Hagardaamo waxay leedahay: hoogtooy adduunyoy. Maansada Hagardaamo waxaan hal abuuray 12-kii bishii sagaalaad 2015-ka. Waxayna ku bilaabmaysaa: hogtooy adduunyoy, ninba meel hoosaay, haaneedka diidaay, hasaawo daraney, maxaad hanad birayso hogdheed aad ka tuurto, hadda aan la garanayn halka uu ku nool yahay. Maxaad inan hanaan loo hablahaba u sidatana beenta ugu heesto, halaha beenta ugu heesto, ka hayaantay hoygeed Olibiyaanku haystaa. Hoogtooy adduunyoy, maxaad dumar hadlayso noloshooda heerkood magafuhu markuu helay intay hiil ka quusteen gabadhnimadii hoos maray. Hoogtooy adduunyoy, maxaad hooyo aan hayn hanti iyo xoolaba ruuxii ka hanan laa dhibtan maanta hayso hoy wacan u dhigi laa, maxaad himilo been iyo hala hala khiyaaliga nolosha ugu huriso inta uu mar halacsaday hanfigiyo kulaylaha Liibiyo ku hoydo haraduu ku dilay meel. Dhalinyaro hagaagsani maxay hilinka dhaafto magafuhu intuu helay lacag aan hankood arag yidhi haatan soo shuba, oo markay humaagood waayeen hal iyo labo waxyahoodii huray oo hilbahoodii iibsaday. Madaxdeennan hurudaay, halmagarato doqoney, ubaxii han fiicnaa dalka maanta hurin laa oo guusha hanan laa, sawkan haadku cunayeed hoos u eegi weydeen. Hal waa iga dardaaranaynaan iilka hoosiyo habar laydin sii dirin, habar laydin soo dirin, dadka aad hoggaankiiyo taladaba u haysaan hoos u eega maatada. Intaasay ku egtaa maasaas.
Waa gabay aada u qiiro badan oo weliba dareen gaara wata oo aada u qiiro badan. Aad baad umahadsan tahay abwaane. Abwaan, waxaa jira gabayadaadu way tiro badan yihiinoo weliba social mediaha waxaa jira qaaraan ku arko ood kusoo daabacdo iyo baraha bulshada lagu kulmo. Adduunyadii waa tan noqotay, ma ogtahay, maqdarad yar ama meel quroo lagu kulmayo oo aada social mediaha meel kasta yaacaya.
Aad iyo aad.
Markaa social mediaha qudheedaba aan wax kaa weydiiya, macnaha suugaantu social mediaha ama Facebook oo kale see u saameysa?
Wallaahi horta social media oo dhanna waxtar way ka leeyihiin, waxyeelana way leeyihiin.
Markaynu eegno dhinaca suugaanta oo kale.
Suugaanta waxyeelada ay ku yeelatay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa dee ereyadii ama afkii Soomaaliyeed, hadalladii iyo murtidii in dhalinyarada isticmaalaysaa qaarkood ay kula fahmi waayaan, oo dhalinyaradii ereyo gaagaaban ama ereyo cusub ama yacnihii ay luuqadiiba ka tagaan. Taas waxaa laga yaabaa ereyo badan ama maanse aad soo dhigtay in laga fahmo laba page ama saddex page, iyadoo ka kooban 100 page ama 50 page ka kooban. Taas waa waxyeelo ay social media waxyeelada uu leeyahay bulshadii inay bedeshay oo ay la qabsadeen luuqadaha kale yacnihii ay ku turjuman tahay social media ku qoran yihiin.
Aada iyo aad. Waxaa jira gabay aan gabayadaada ka mid ah oo la dhaho Dakhar Jacayl. Markaa dakharkaa jacaylku ma adigu ku gaaray mise cid kaluu gaaray? Bal haddaad
Wallaahi Dakhar Jacayl wuxuu gaadhay ninaan saaxiiba nahay baan maansadaas ka alifay. Maansada Dakhar Jacayl waa
Siday ku timi xoogaa haddaad u faahfaahdiso daawadayaasha.
Maansada Dakhar Jacayl waxaan hal abuuray horta 13-kii bishii labaad 2015-ka. Maansadaasi waxaan ka alifay nimaan saaxiiba nahay, dareen ku dhashay oo Cabdideeq la dhaho, hadda ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan Borame. Maansadani waxay ku dhalatay ninka saaxiibkay Waxa ay xidhiidh ka dhexeeyey inan, inantii xidhiidhka ka dhexeeyeen baa dhankii inanta xidhiidhkii ka jabay ama uu dee ka liicsamay.
Aad iyo aad.
Marka maansadu sidaasay ku timi, dakhar jacayl. Marka waa nabar qof gaadhay, waa nabar jacayl oo qof gaadhay.
Halkaasaad ka dareemaysaa tiiraanya lala tahaya inay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Marka maansada waxay ku bilaabmaysaa: dookhiima meel maray, maigu da'ay jacaylkii, mana daaray caashaqa, durdur webi la yaabloo shimbiruhu u duulaan, dalxiis ma ugu soo baxay. Intaa hore wuxuu ka hadlayaa sida isku barteen iyo qofta siduu ugu hanweynaa markii hore.
Aad iyo aad.
Diiftiyo xanuunkiyo dareenkiisa caashaqa miyaan dow u raadshaa, dab miyaan u shidayaa duul aanan garanayn, dacar laysu qooshiyo deebaaqadiisaan mar kastaba diyaar iyo deganaan ku quutaa, daltabyada astaantiyo diitaanka roobkee daa'inkeen Ilaahay dadku ay ka tuugaan ayan daakiraadiyo duhurkii iyo habeenkii qoftan igu dulnoole daranyada igelise, iyada aan daraaddeed u duloobay maalmahan daa'in uga baryaayaa inaan dadab wadaagnaa. Sida malabda'aayayo durdur aan go'ayn baan dawadiisa caashaqa u dondoonayaayo, dakharada igaadhaan dusha uga dhayaayaa. Dadka madashan joogow, markaa bulshuu la hadlayaa maadaama uu waayey qofkii uu dee la hadli lahaa ama dhibtan ka daryeeli lahaa.
Aad iyo aad, oo u noqon lahayd dugsi dhaxanta celiya.
Aada iyo aad. Dadka madashan joogow, laba ero dantaydaan nafta kuba dejinayaa. Naftan ruux dayaysaay, haddaan lagula doonayn dookhaaga oo kale isdajaan ku leeyahay. Naftan diifta caashaqa deris uun la noqotaay, haddaan lagu daryeelayn isdawee ayuun baan deganaan ku leeyahay. Docda kalena laba eray degantaan jeclaadaan hadda ula diyaar ahay. Dembi miyaan gelayaa haddaan adiku doorto dumarkaa la soo baxay, mise dookhad jeceshaa igu kaa diraayo naftan aada u diidaa? Waase duni la yaab leh adoo maanta dahab iyo duunyada dhammaanteed dacalkaaga buuxdu dakhar kugu dhigaya. Aanse kuu dan sheegtee, imisaa rag duunya leh oo derajo dheeraa dareenkooda awgood gudcurdama habeen dumay loo qoday dalluun dheer oo daawadoodii xalkii ay dayaayeen isdaldalidba noqoto dunidana ka haajiray. Balse taan dayaayeen doorteen jeclaadee qalbigayga dooxday, ma inaan dalluun dheer meel lays daryeelayn ku dayoobo uunbaa dawo iiga dhigaysaa? Maxay baad ku diidaa inaad ila dalxiisto dawadaydii noqotaa? Degan barashadaadii, dayax aragtidaadii, naftayda aad dulayso, dawar aad ku xidhato, adan kuu dulloobo hablahaba u diidee. Kalay dadab wadaagne, wanku doonayaaye dookhii jacaylkay. Waxaa halkaa ka muuqata inuu weli qoftii saas usii xumaysay inuu weli doonayo ama uu raadinayo, ha uu rabo inuu nolol la wadaago.
Oo uba yeerayaba.
Aad iyo aad, ha.
Aad iyo aad, waa kaala yiri dee deganeenu xaggaa iyo tagnayo dadab galnaya.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Intiis jecel waxaan leenahay Ilaahay quluubtooda ha isu furo, ha isu soo dhaweeyo.
Ilahay isu soo dhaweeyo, aad iyo aad. Taasaynu ugu ducaynaynaa in
Abwaane, markaad samaynayso kale miro ama a qof kuu dan sheegto ku dhaho intuu kuu yimaado, "Abwaan Sakriyo, waxaan doonayaa arrintaasaa haysatay inaad ka maasoonto," ma waxaad weydiisaa macnaha sawirkii iyo wixii, mise markuu kuu dulmaro unbaad hore ka samaysaa?
May, qisada hadduu iga dhaco ama qofku qisada keliya uu ii mariyo bes, markaasaan meel aan u fadhiistaa oo yacnihii ama xaafadda ku noqdaa ama haddii position aan helayo aada u fiicanan halkaasaan ku curiya maansada.
Aada iyo aad. Abwaanada qaar baad markaad tiraahdid oo kale arrintaa keliya ay haysataa, waxaaba moodaaba inay kaaba sii warqabeenba oo bay ma og tahay.
Ha, way jirtaa.
Ayar Bay
aad iyo aad. Hal abuurka, aad iyo aad, hal abuurka ragga la dhaho, waxa la dhaho baa kala fudud. Nin baa jira la dhaho Golo ka Fuul. Isla markii aad wixii u sheegtayba hore wuxuu kaaga dhiibaya maansadii ku habboonayd.
Aada iyo aad.
Marka way jirtaa.
Abwaane, abwaanadiinii hore oo waaweynaa oo aynu lahayn oo kale, haddaynu Soomaali nahay, abwaankeebaad ku dayataa?
Abwaanadii hore wallaahi waxaan ku daydaa Hadraawi.
Hadraawi?
Ha.
Maasha Allah, Hadraawi waxaan soo xasuustay heestiisa ahayd "Hablo geela dhicin kara". Hablaha waa hablaha ku ammaanayay.
Aad iyo aad.
Hablaha Soomaaliyeed. Waa gartay. Waxaa jirta gabay la dhaho Quba oo ka mida gabayadaada aad tiriso. Bal Quba iyo qaabku ku yimi.
Maansadan Quba waa maanso aan ka tiriyey ummadda Soomaaliyeed. Maansadan Isquba waxaan hal abuuray bishii koowaad 23-keedii 2025, 2015-ka. Quba waxay ka hadlaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo siday u dhaqan yihiin. Marka waxay ku bilaabaysaa sida tan: Qubay qarandaadiyay, Soomaali isma qaadatay, qaxootiga dooratay, qabyaaladu dananisaay, qafaasha raggeediyey, shisheeyow qaylisaay, qisaasta dadkeediyey, qiimihii dowladii lahayd iyadu qolmada u dhigtay, qarowga beenta ah wadaay, Soomaali isma qaadataay, qabweyniintaad wadaan, intaad quurhsiga wadaan, midkiin 100 qol uu fadhiyo, qiyaalina leedihiin, anaa ugu qiimo weyn, qolona aniga ugu badan, qormada wacan ee la rabo, qulubtu ku midoobi layd, Soomaali ku qaboobi layd, qumaati wanaag u socon, qallooc qaran laguma helo. Bulshadan kala qaybsanee, qarqoontee badilaqdee, badhkeed gaalqaatayba quluubtuu oydayoon u qoray maansadan Isquba. Matada wada qaawanee shisheeyuhu qalanayaan, ka qiiroodo in badan qandhada igu beeraysoon, ka qayshaa waa kastaba. Qudhiina su'aalayee, maxaa qarankeenni helay? Quluubta dadkeenna hoy, maxaa kala qaybiyo? Maxaa kala dhigay qardheer? Maxaa qorigii rasaas qaraxa laysugu wadaa? Bulshoy qowlkayga fahan, waa baaq maansadan Isquba. Qarankii beri aan lahayn qiimaha noo yeeli jiray, qarnigan maantaan rabaa inaan dib u soo qorno, qabyaalad ka haajirnee, dad yahow isku duubni qaran, oo dad yahow isku duubni qaran, dad yahow isku duubni qaran, qabiil iyo reer lahayn waa inaan wada qaadanaa. Dad yahow isku duubni qaran, qabiil iyo reer lahayn waa inaan wada qaadanaa.
Yaa salaam, maasha Allah, waa maanso aada u qiiro badan, aadna qalbiga qofka muwaadinkaa u saameyneysa.
Aad iyo aad.
Abwaane, adiga waxaad ku eeg yahay suugaantaadu ku eeg tahay xagga gabayadoo keliya, mise waxaa jirta suugaan kaloo tiriso? Sida suugaantu way fara badan tahay, heesahoo kale waxaa jira mid kaloo loo yaqaano jiin iyo moogtahay way kala leleeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka
Ha, may maansooyinkana waa alifaa, heesaha waa sameeyaa, gabayada dhaadheer waa sameeyaa dhankaas.
Waa gartay. Ma jiraan heese aad samayso noo sheegi karto?
Ha, waxaa jirta hees la dhaho Dareen oo aan sameeyey yar aan saaxiibanahay oo la dhaho Maame, fanaan Maame oo Jigjiga jooga uu qaado.
Aad iyo aad. Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba haadahayo kale aad ka dhagaysataan telefishinka SBC. Toddobaadkan ayaa waxaa marti noogu ah, sidaan idiin sheegnayba, Abwaan Saki Habaysane. Haddii aan intaa qaybihii dambena waa isla soo gaarnay ee barnaamijka, abwaane, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, adiga gabay aad kuu saameeya ama maanso kuu saameyso oo dareenkaaga ama adiga gaar aad u jeceshahay ma jirtaa maansooyinkaaga?
Ha, aad iyo aad.
Haye.
Maansadaas waxaa la dhahaa Hadmaan Cisho Qura Caruus Ku Noqon.
Hadmaan cisho qura caruus ku noqon.
Aad iyo aad.
Ma cisho qura doonaysa inaa caruus ku noqotaba?
Yacnihii qofka sida lagu raadinayo wuxuu ku leeyahay waa hal maalin keliya noloshayda. Waan is oran lahaa noloshayda oo dhan waa qaatay, hal maalin keliya haddaan noqon lahaa caruuskeeda.
Aad iyo aad, waa qof macnaha gabara oo markaasaad tiri heblaaye haddayba caruus sii noqon lahayd. hal maalina Adduunka oo dhan.
Haddaan caruus ku noqon lahaa hal maalin bes. Bes.
Yaa salaam.
Intaasaa kifaaya ah baa
Yaa salaam, jacaylkii horeo dakhar jacayl baanu la yaabanayna, waaba mid kaloo haye.
Maansada Hadmaan Cisho Qura Caruus Ku Noqon waxaan hal abuuray laba bishii labaad 17-keedii 2017-ka.
Waa garta.
Maansada waxay ku bilaabmaysaa: caddada u eg aan la caasiinay cinabkoo bislaaday caynkiisa, caddada u eg aan la caasiinay cinabkoo bislaaday caynkiisa, ay carfoon udug aan cidiba helinay, caqliga garashada ay cajabgeliyey, xaggee curdin yahay ku caano dhanto, cishadii aad dhalatay lagugu canqarsho, carriga aad ka joogtay ku caashaqeey, sidii dhul cagaaran oo cimidhoo cirkuna ku onkaday casarka galabtoo cambihiiyo moosko ay isceliyeen oo indhaha cawareen caleemuhuyo la soo cawo guda cagaarkoodaad cudoon u egto oo ku caashaqayay, hadmaan cisho qura caruus ku noqon.
Cawayska ifaay cadceed subaxey, adaa ciilkaba naftay ka cesho, cadhada iga bi'iya, camal samiyo cisiyo igu beera cayn kale oo cindiga kugu qoray sidii cilmiyo, casharka kaa dhigay caalamka la bartee, casharka kaa dhigay caalamka la bartee, cambaro inan yahay ku caashaqaye, hadman cisho qura caruus ku noqon. Cankeeda lawaacidiba aragay, cawiyo maantaad laabteeda cusho, sidii calan baad idul ciyaarto, ma arag curdin yahay qof kula caynee, aan ciiro farxaddii jacaylka casuun.
Maasha Allah.
Curaddii dunideenu ciil qabayey, calcalyo roob oo xareed la cabiyo, dhirtoo midhihii casaar laga cuno, cambuushii oo curdina baato, caqiida saxaad ku caan tahayo, anigu cid kaleba caway ma rabee, hadmaan cisho qura caruus ku noqon. Cajiibse cajiib, waxaan la cajabay culayska jacaylka cagaha iga xidhay, cuqdada igu riday, cillada iba dhigay, ee haddana cuntadii iyo cabidda iga jaray, cidhiidhiyay ee naftayda cakiray, cakuyo goormay caddaan guushii, ilaan cid waliba maalin bay ciidii.
Yaa salaam, halkaasay ka dhacday sheekadii caruuskana iyo maansadaas.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Abwaane, waxaa jira maansooyin dadku markay abwaanadu tirinayaan maanso waxbay ku matalaan. Tusaale, dhalinyaradu waxay ku matalaan oo abwaanadu waxay ku matalaan gabar bay rabaan inay ammaanaan, qoraxdii, dayaxii, geedo, dhir, ma ogtahay? Marka dadku badanaa sidee dhalinyaradu ma fahmaan, sidee ku fahmaan marka ood isku waafajisaan in la fahmo ereygii?
Marka qof ammaanayso ood rabto inaad qof ammaan ama aad erey wanaagsan aad u tiriso, waxaad ku hel qabsanaysaa ama aad yacnihii inantaas aad ka masaalaysaa ood ka dhigaysaa wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Dhul cagaara, dhir, cosob, doog, ubax, wixii adigu wanaagsan oo dhan oo inan dee u qalma oo qurux badan.
Aad iyo aad.
Saasaad og tahay.
Ugu dambeyntii, maxaad jeclaan lahayd, gabaygee jeclaan lahayd inaad uga tagto bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Waxaan jeclahay maanso hablaha Soomaaliyeed aan u tiriyey oo caawa aan u hibeynaya adigoo kowka ah ayuu hor fadhiya iyo asxaabta kale ee na daawan doontaa. Maansadan hablaha Soomaaliyeed waxaan hal curiyey 30-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan.
Hablaha waan usii geyn doonaaye maadaamaan halkan u fadhiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad iiga gudbisaan rabaa. Waxaan ku bilaabayaa: hablaha dunida ugu wacan, anoo hoodii ayaan Hibiyo Hinde iyo Ifraax hareeraha iga xigaan, miyaan Holandays rabaa? Anoo Xaawow haweyn hasaawaha ay wado, anoo Faadimo ka hela habsami weedheeda, oo anoo ubax igu habtona murtida helada macaan, miyaan Hindi iyo rabaa hunoy Australia?
Salaam.
Miyaan Hindi iyo rabaa hunoy Australian? Anoo habu socodka iyo arkaya hanaanka luul oo Ilhaan hooskayga tahay, maxaan ugu heesayaa hablaan ila haysanoo habsami weedhayda garan? Habaarka dadkaa qabiyo kuwaa huga soo dhigtee hoostiyo korka aan dadayn, hankayga maxaan u siin raxmaan kaba haysane? Hilaacaa nuurayiyo hormuudka aan arkayo kuwaa huga qaatayee dhaqankeenna hogaamiyee, hagaag danta kugu dhahee, hal erey kugu diidanayn ayaa igu heerane, miyaanba hawaysan uun midaan hadalkay aqoon? Hablaha Soomaaliyeed ducaan ku hagoogaye, allow hadimada ka dhowr, ka yeel kuwa hanan karana camalka ku hogaamiso, noqdaan hoobaan adduun. Allow hablaheen ka yeel kuwii hufa dhaqanka oo hilaadshana khayrka oo dalkeenna hagaajiyo, ragguna ubaxii hadyada hortoodaba wada dhigo, dunida ay heer noqdaan waxaan laba heli karayn.
Yaa salaam, hablaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya, maasha Allah, inay aada ula wada heleen. Kollay anigoo halkan fadhiya aad baan ula dhacay, ayaguna inay la dhaceen waan rajeynayaa.
Insha Allah, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa uga tegi lahayd, abwaan?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga tegi lahaa maanso, maansadaas oo la dhaho Xakamo Jacayl.
Xakamo Jacayl.
Ha.
Weli badweyntii jacaylkaan dhex dabaalanayna.
Aad iyo aad. Maansada Xakamo Jacayl waa maanso jacayl ah. Waxaan curiyey ama aan alifay bishii toddobaad 14-keedii 2016-ka. Maansada Xakamo Jacayl waxay ku leedahay: xurmay xasilkaygiyey, xulkii aan doonayey, Xiskiyo maankayga iyo xubnaha oo idil dhammaan xalay tomaba seexanoo aday xero kuu dhigeen, xigaal bay kuu noqdeen, xigaal bay kuu noqdeen. Xubbigaadi beertay bay xalkiisaa uun doonaya, xalkiisaa uun dayaan. Xan way kuu diidayeen, xumaantaadana ma rabin, xanaanay doonayeen, xisaab waxa ay wadeen mar qura aan xeer gudhayn, mar qura aan xeer gudhayn. Xan way kuu diidayeen, xumaantaadana ma rabin, xanaanay doonayeen, xisaab waxa ay wadeen mar qura aan xeer qudhayn. Ee adigu xasilkoodii noqo. Midaan dumarka xushayey, xurmiyo adigaan wanaag xalaal kugu doonaya, xakame adigay gasho, jaraha adigaygu xidhay, adaan kuu xiiqayaa, xulkii gabay kuu wadaa, haweenka ka xeeriyaa, adaan kuu xagaldabco, xanaanayn kula jeclahay, adaan sida xuururcayn dhigaagaba kaa xusho, xawley adigaa wax dheer, xubnaha iyo laafyihiyo quruxda kugu xeeranoo, adaan xididada wadnaha dhammaan kugu wada xardho, xigaal baad ii taho, xusuusta adaa ku dheer.
Yaa salaam.
Intii xag la dabacsanaan quruxda dumar lagu xushana xadkeedii dhaafiso, waxaa tahay xilo janno, xajiin iyo hadal xumaan xaqiiq kulamaba rabee, xubbiga aan doortay iyo mar qura xaaskaygii noqo.
Mar qura xaaskaygu noqo.
Aad iyo aad.
Yaa salaam, maasha waa sugaanta inta badan xigmadaysan sugaanta aad tirisaa. Maasha Allah, Allah ku barakeeyaan ku leenahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aad kala socoteen warbaahinta SBC, toddobaad walbana aad haadahayo kale ka daawataan. Waxaa idiin soo saaray Yuusuf Cabdishire, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Degan Xaaji Jaamac. Waa farsamadii Maxamed Deeq Cabdallah, kabaradu waa Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.